Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa fal argagaxle ayaa ka dhacay, la keenay isbitaalka xaafadeena, isbitaalka Bilaal. Waa ujeediin, waxaa la keenay ilmo yaroo 4 sano jiro oo la kufsaday kadibna dhintay. Xaafaddu waxay ahayd falkan ka dhacay Bangaani. Ilmaha waxaa la sheegay inay haysay naag shaqaalaha, waalidkeedna uu ka maqnaa. Fadlan gabar walba waxaa uga digayaa inay caruurteeda naag shaqaale uga taganin. Ilmahaaga ilaasho walaalay macaane. Ilmahan waa la dilay, waa la kufsaday, kadibna waxaa lagu tuuray meydkooda undergroundka ama basementiga saa u taqaaniin. Ilmaha ayaa naag antiga looga taganin. Ilmaha qof weyn oo waalida hala joogo ilmaha.
Saddex dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah, dukaamada raashinka ka shaqeeyo, ka ganacsado, laanta ee dambabaarista DCI da Kenya ay boggooda soo gelisay ayaga iyo rag kale oo lasoo qabtay. Cilada loo haysto oo ay raadka u soo galana waxay tahay in lagu qabtay alaab lasoo xaday, laga iibiyey. Marka waxaa lagu eedeynaya waxay tahay handling stolen property, waana dembi waddankan. Waxaad meesha ka soo iibsanaysid waa inay raad leeyihiin mar walba. Marka dadkeena ganacsatada inta badan xiliyadan oo kale qaladaadkaasoo kala dhaco waa laga faa'iidaystaa. Maalmahana waxaa soo badatay baabuurta xamuulka tuulooyinka u qaado ayaa niman burcada dhacda intay dhexda u galaan oo dhar lebis dowladeed wato, marna boolis iska dhiga, marna waaxda canshuurta iska dhiga, intay joojiyaan baabuurka leexsadaan, hantidii saarneed ay ka dejistaan, kadib ayay suuqa gudaha suuqa soo geliyaan oo dadka ka iibiyaan. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhacday, baabuur noocaas oo wadada laga leexsado, alaabtii saarneed laga dejiyey, raashiin raashiin ahaa, maadaama ayagana dukaamo wholesale ay haystaan, alaabtii ayaa baabuur loogu keenay, layidhi alaabtaan waxaan haynaa qiimo jaban, sidii ayay ku qaateen. Marka dabinkaasay ku dhaceen, laakiin ma ahan dhalinyaro xunoo dad baarato ama dad dhacdo ama isbaaro dhigato.
Daawadayaal, dhacdadan hadda aad daawanaysaan iyo kuwo kalaba waa kuwo mar walba dhaca wey. Waxaan ula jeednaa ilmo intii lagaga tago qof aysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku akhlaaq ahayn, intii lagaga tago, dee ilmuhu waad garanaysaanoo ilmo waxaa jira mataqaanaay dhib badan iyo ilmo mataqaanaay dhexdhexaada, ilmo way kala duwan yihiin. Iska badaa xitaa dadka ajanabiga ah ee Soomaalida lafteeda yaa u dulqaadan. Tusaale, maalin dhow gabar baa waxay dishay gabar iyada ay mataqaana qaraabo dhow ay yihiin, qaraabo dhow ay yihiin ay dishay. Oo hadda kiiskeeda mataqaanaa yaala oo la ogyahay xaafadda Islii. Hooyadeed bay kasoo qaadatay reerkoodii, Nairobi mataqaana ayay keensatay, way la joogtay, way ciqaabtay, way dishay. Hadda kiiskan isagana xalay buu soo gaaray, isna waxaa maqla xaafadda Islii inuu ka dhacay. Horta Islii waa meel weyn oo xitaa dhacdooyinka ka dhacayo inta badan ee maalinlaha ah wax mataqaanaa toos markaas lasoo tabin kara mataqaanaa maaha. Qaarkood baa isbuuc ama 2 isbuuc kadib yaad maqlaysaa, inkastoo hadda baraha bulshada la isticmaalo, laakiin aad bay mataqaanay magaalada iyo u weyn tahay una dad badan tahay. Aan usoo laabano mawduuca ku saabsan gabdhaha shaqaalaha, shaqaalooyinka ee xaafadaha joogo ee ilmaha looga tago. Waxaa arkaysaa reer ilmo ay dhaleen oo ay kusoo rafaadeen oo ka sugayo cunto, ka sugayo barbaarin akhlaaqiya in loo dhisay la rabay, ee waxaa loo dhiibayaa gabar aysan isku dabeecad, isku diin, isku akhlaaq mid aysan ahayn yaa gacanta laga gelin. Iyaasaa wadwadanayso, meesha doontay la maraysaa, waka haddii waxay doontay markaa ku sameyn kartaa. Xitaa waxaa dhaco inay qaarkood ilmaha ay la dhuntaan.
Inta badan waxaa sameeya Tanzaniyaanka iyo nimankan Ugandiiska iyo aada u sameeyo. Waa ilmo lagaga tegay oo guriga la joogay, markay arkaan ilmaha firfircoonidiisa iyo baalkaygii, qaarkood ba xitaa intay isku daya inay ilmo dhalaan ba ilmo intay waayeen yaa dhici kartaba in ilmo ka dhigtaanba oo ay qaataan oo ay sameeyaan. Kuwa mataqana xanuuno kale mataqana yaa ku tallaala oo ay dhacdaa. Marka idima lihi shaqaale guriga keensanina, laakiin shaqaale aad kontarooleyso oo waqti leh oo in guriga ku jooga oo aad ka warqabayso. Cuntada ilmaha waa inaad adiga ka warqabto, adiga u samaysato, aad adiga siisato, aad ilmihii ka warqabto. Hadday ilmihii bannaan aadayaan, waa in adiga aada wado oo banaanka la aado, wareejiso, waxayso wuxuu u baahan yahay ilmaha, dugsi lageen, iskuul lageen, wax o dhan aad la socotaa loo baahan yahay. Ama hooyada ama aabaha ama qof kaloo qaraabada ah in ilmihii ka warqabo. Dee waa saan arki jirnay dhaqankeeni, laakiin hadda waxaa soo batay hooyooyin leesiyaal ah, sariirta aan ka kicin, sariirta kama kacayaan, maantana sariirta iska fadhiyaan, ama dariska sheeko loo aadi, ama aroos baa lagu maqan yahay, yaa ii yeeraa laleeyahay, meel kasta mataa aroos ka jira la aadayaa, yaa ii wacay. Ilmihii baa marka yaa meesha ka baxa. Ilmahaas marka xitaa haddii uu ka badbaado dhibaatooyinka kale, wuxuusan ka badbaadaynin akhlaaqiyan buu usan u badbaadeynin. Ilmaha haddii la kufsado, haddii dhibaatada lagu sameeyo, wixii o dhan ilmahaas uu khasab ugu mari. Waayo ilmo waalidle ma aha, ilmaha waalid la'aan buu korayaa. Marka xanaanadii waalidkii ilmihii mataqaana ma helayo, xanaanadii waalidkii ma helayo. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay waalidku inay aada u taxadaraan, inay ilmihii ilaaliyaan, inay ilmihii ka warqabaan, inay xaaladda markastii meesha ay marayso inay la socdaan. Laakiin haddii laiska fasaxo, waxay noqonaysaa ilmihii tarbiyadiisii in meesha ka baxdo. Beri waxaad maqlaysaa waa la dilay, waxaad maqlaysaa mataqaana waa la kufsaday, waxaad maqlaysaa waxaasaa lagu sameeyey, waxaad maqlaysaa waa lala tegay. Waxaas oo dhan qofka marka ilmaha dhalay wuxuu ugu talagalay wey. Ma aqaan ma ilmahaasa si fudud kusoo galay? Ilmaha dhibaata loo maraa, ma si fudud buu kusoo galay? Ma aqaan. Dad baa la oo intii intay tagaa soo beerto oo haddana mataqana ka hallaabaan oo ku noqdaan oo malaayiin lacag kaga baxdaan. Qofna ilmihii asaga ahaa ayuu dayacayaa oo usan dan iyo muraad usan ka lahayn.